Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada ardayda barnaamijkeenii Baro Adigoo Baradaada Jooga ee aad ka daawanayseen TV-ga qaranka, aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa. Weli waa xisaabteenii form 3-ga, waxaynu ku jirnay chapter 5. Marka waxaynu soo dhiganay lessonkii koowaad oo aynu soo baranay sida loo baaro distanceka udhexeeya laba point oo lagu siiyey, dabeedna aynu u bixinay distance formula. Maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, distance between a point and a line oo maalinta lessonkeena hore inooga harsanayd, iyo muxuu ahaa how to find the internal division of a line segment. Haddii iminka ka soo qaad line segmentka, waxaa Hargeysaad ka tegeysa, dabeedna Burcaad tegeysa, adigoon distance dhammaystirin baa gaadhigii baa kaa jabay. Markaa qof baa kula soo hadlay, sideed ugu sheegi lahayd inta aad soo socotay iyo inta ku dhiman? Markaa waxay noqonaysaa waa ratio. Internal division baynu isticmaali doonaa, internal division baynu isticmaali doonaa. Lakiin aynu bilowna, muxuu ahaa, aynu kusii soconna halkii distance between a point and a line. Marka waxaynu nidhi formuladu baynu qorayna, haddii Ilahay idhaha. Markaa tani waxa weeye given line. Line baa lagu siin doonaa equationkiisa iyo hal point oo x iyo y leh. Dabeedna waxaa lagu weydiinaya distanceka u dhexeeya. Kasoo qaad Cartesian planeka waa kaas. Markaa line baa lagu siiyey halkaa iska maraya iyo point meeshaa ku yaala. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno distanceka udhexeeya. Markaa labadooda distanceka udhexeeya formuladan baynu isticmaalaynaa. Marka waxaad odhanaysaa the absolute value, absolute value markaa distancku minus ma noqdo weeye, a x one plus b y one plus c divided by square root of a square plus b square. U fiirsa, tani waa equationkii lineka, laakiin waxbaa isbedelayoo halkii x-tana waxaan qaatay pointka laysiiyey x-tiisii, halkii y-dana waxaan qaatay pointka laysiiyey y-diisa, c-du laakiin ismay bedelin. Xagga hoosena waxaynu isticmaalaynaa coefficientska a iyo b da oo la square gareeyey, dabeedna square rootka laga saaray. Marka formuladan baa loo isticmaala si loo baadho distanceka u dhexeeya line iyo point. Hal example baynu qaban haddii ala yidhaha. Examplekani wuxuuna leeyahay find the distance between, find the distance between the point 1 comma 3 and the line with the equation and find the distance between a point 1 comma 3 and the line with the equation 3x minus 4y equals 6. Marka waxaa layna siiyey point iyo line, waxaa la doonaya marka distanceka u dhexeeya. Iminka ma shaqeynaysa distance formulihiiyo, waayo equation baa lagu siiyey iyo hal point, tii horena laba point baa layna siinayey. Waxaynu apply garaynaynaa distance formulihii, sorry, waxaynu apply garaynaynaa distance formuladii distanceka pointka iyo u dhexeeyey muxuu ahaa lineka. Waxay ahayd distanceka waxaa lagu helaa, distanceku waxa weeyaan absolute value of ax1 by1 plus c divided by square root of A squared plus b square. U fiirsa meeshan haddaba, x one tiyo y one ta waa laysiiye, waa kuwa pointka. A iyo b du waa threegan iyo minus fourkan, c diina waa sixka. Laakiin equationkeennan waa inaynu u qoranno formkii uu ahaa oo xagga shi aynu zero ka dhigno. Marka waxaynu ka dhigaynaa kan isaga three x minus four y minus six equal zero baynu ka dhigaynaa. Marka c d waa minus six iminka, c d waa minus six. Waynu ku bedelaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Absolute value eedu waa horgalaha x-ta, waa three. X one tiina waa pointka x-tiisa oo waa one. Yd waa b d waa minus four oo waa horgalaha y-da. X one y one tiina waa three oo waxa weeyaan pointka ydiisa. C diina waa minus six divided by a d oo la square gareeyey, waa three squared plus four squared. Waaye, waan fududaynaynaa markaa. Three times one waa three, three times one waa three. Xaggan aynu la wareega haddii la yidhaah, spaceka inagu yaraaday. Marka waxaynu haysanaa absolute value of distancekii baan weli ku jirnaa sidii loo baadhayey. Three times one waa three, minus four times threena waa minus 12, minus six divided by four three squared oo nine ah plus 16. Waayo, inta sare haddaad ka shaqaysaan, three minus 12 minus six minus six waa minus 15 wey. Waayo, minus 12 iyo minus six waa minus 18. Three minus 18-na waa minus 15. Laakiin absolute value-ga ayaa minus 15-kii wuxuu ka dhigayaa plus, divided by nine plus 16 waa 25. Square rootka marka 25-ka laga saarana waxaa soo baxaya five. 15-ka iyo shanta markaad isku qaybisaan, distanceka u dhexeeya labadaa waa three units weeye. Pointka iyo lineka distanceka udhexeeya wuxuu noqonayaa waa three. Markaas examplekaasi buugga inooguma jira baynu nidhi, ee waxa weeye hadhowto markaa macalimi laynoo dhigayo circleka iyo waxa ayaynu u baahanaynaa distanceka udhexeeya point iyo line. Marka waxaad isticmaal point iyo line, waxaad raaci doontaan formulada haddii aan la yidhaahdo iyo sida aan ugu babedelay meeshaas. Dabeedna waxaynu imika eegi doonaa haddii Ilahay yidhahdo how to find the internal division formula given line segment. Line baa layna siinayaa, meel ka bilaamaya, meelna ku dhammaanaya. Markaa point dhexdooda dhacaya ayaa layna weydiin doonaa coordinateskeeda. Marka wuxuu noqonaya internal division of a line segment buu noqonaya, internal division of a line segment. Waayahay, marka cashirkeenu wuxuu noqon doonaa lesson two-ga waxa weeye internal division of a line segment. Marka formulada intaa idinka haddii la yidhaahdo ku yar ceshan doono insha Allah. Internal division of a line segment, of a line segment. Marka segment iyo line way kala duwan yihiinoo segmentku waa part of a line which has an initial and final point, meeluu ka bilaabmayo, meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Bal ka soo qaad, suppose we are given two points. Laba meelood baa layna siiyey oo laba point baa given inoo ah. Waxaa layna siiyey A iyo B, oo A da coordinateskeeda ay given yihiin iyo B da coordinateskoodii. Bal ka soo qaad linekaa weeye, linekaasaa layna siiyey. Halkan waxa weeye A da waxaa lagu siiyey x one iyo y one, B-dana waxaa lagu siiyey x two iyo y two. Waxaa lagu yidhi the point D divides this line into the ratio R1 to R2. Marka waxaa lagu siiyey ratioadii, laakiin D-du waxay ku taallaa baa lagu yidhi dhexdooda, A iyo B da ayay udhaxaysaa D-du. Marka waa D of x y. Marka waxaa lagu siin doonaa ratioda ay D-du u qaybinaysa linekan iyo B da iyo A da coordinateskooda. Marka waxaa lagu weydiiyey inaynu soo saarno D-dan x-teeda iyo y-deeda. Marka waxaad ila garataa horta inta udhaxaysa A iyo D waxaa la yidhaha R one.
Inta u dhaxaysa D iyo B na waxaa la yidhaha R2. Marka labadaa ratio ayaa laynoo qoro, labadaa number baa la yidhi R1 to R2. Waxaan doonaya inaan formulada soo yar proof gareeya haddii la yidhaha. Bal waxaad u fiirsataa, haddaan halkan hoos uga soo dhaqaaqo, halkan waxaa iga samaysmaya triangle. Triangle baa iga samaysmayo. Halkan waa AD. Ka soo qaad halkan in la yidhaahdo markaa iyadana R ba, ADR baa la yidhaha. ADR, ADR baynu bixnay. Markaa tabuugga ku qoran haddii ka yar duwanaato waa caadi, formuladun baa muhiima inaynu la soo baxno. Marka triangle baynu haysanaa halkaa. From A to D, distanceka A iyo D da horizontalka xagga x-ta u dhexeeya waxa weeye x laga jaray x one. Marka x one waa tii A-da, x-tuna waa ta pointka D da la yidhaah weeye. Ka soo qaad muxuu ahaa D ilaa B na aan ka sameeya iyadana rise, run over iyo risekii, waa run iyo rise, waa runkii, waa changekii x-ta iyo changekii y-da. Marka A ilaa muxuu aha u bixi halkana in la yidhaahdo S ba, S baaba la yidhaha. Ka soo qaad marka waxaad haysataa laba triangle baad haysataa. Mid waxaa la yidhaha ADR, midna waxaa la yidhaha DBS. Haddaba DS waxay noqonaysaa x two, x-ta B da oo laga jaray x-ta D da. Xaggan PS na waxay noqonaysaa y two minus y one. Marka waxaynu haysanaa two similar triangles, laba triangle oo similara baynu haysanaa, waayo waxa weeye anglekan iyo anglekani way isleegyihiin oo laba line oo parallel baynu haysanaa, corresponding angles. Labadan anglena waa 90 90. Marka waxa weeye labada angle kalena way iska leegyihiinoo waa similar triangles. Marka waxaynu nidhi triangle ADS and R, sorry, similar to R is similar to triangle DBS. Labadaa triangle waa similar baynu nidhi. Marka haddaba similaritiska waxaa lagu yaqaanay waxa weeyaan corresponding sides waa in proportion bay ahayd similar triangleska. Waxa weeyaan similar triangles, they are equiangular and their corresponding sides are in proportion. Marka bal waxaad u fiirsataa, triangle-ka sare hypotenusekiisu waa R2, kan hoosena waa R1 oo waa ratioyadii koobaad. Haddaba ratioyada koobaad oo loo qeybiyey ratioyada labaad waa corresponding sideska labada hypotenuse baan isku qaybiyey. Waxay leeg tahay AR oo loo qeybiyey DS. Wuxuunbay sii leeg tahay iyaduna markaa DR oo loo qeybiyey BS. Waxaan raacaynaa markaa, waxaan ka faa'iideysanaynaa similaritieskii halkan. Markaa waxaynu haysanaa R1 divided by R2, laakiin maxay inoo tahay AR? AR waa horizontal changeka from A to R oo waxaynu u bixinay x minus x one. DS waxay noqonaysaa, DS baynu u qaybinaynaayo waxa weeye x two minus x weey. Intaasi waxay sii leeg tahay DR. DR waxa weeye y minus y one, sorry, waa D-da y-deeda oo laga jaray A-da y-deeda. Marka waxa weeyi y minus y one. PS baynu u qaybinaynaa, waa y two minus y one. Marka waxaad haysataa saddex tiro oo isleeg, marba laba ayaan qaadanayaa. Waxaynu isticmaalaynaa R-ta, R1 divided by R2. Intaa horeynu mar isticmaalaynaa markaa si aynu ula soo baxno x-ta, ilan waxaynu interesting ku nahay waxa weyan D-da x-teedii. Marka waxaan odhanayaa R1 divided by R2 waxay leeg tahay x minus x one divided by x two minus x. Let us cross multiply. Cross multiplication baynu sameynaynaa. Markaa xaggan waxaa inoogu dhacaya waxa weeyaan R2 lagu dhuftay x minus x one. Xaggii kalena R1 t waxaa ku dhacaya waxa weeyi x two minus x. Haddaad bracketka ka yar saarto, R two times x minus R two times x one Waxay leeg tahay R1 x2 minus R1 x. Marka collecting the like terms, kuwa xta keliya wata ayaan dhinac isku keenaya. Macnuhu waxa weeyaan tan baan xagga keeni doonaa, R1 x R1 x tan xaggan keenaya. Marka dhinacan bidixda waxaan ku haystaa R2 iyo x plus R1 iyo x. R2 gan iyo x one tan xaggaasaan iska geynaya midigta. Waxay noqonayaan marka R1 x2 plus R2 x1. Factorization baan samaynaya, x baan dibadda uga saaraya. Markaa x-ta pointka internal divisionkii waxau noqonayaa into R2 plus R1, waxay noqonaysaa R1 x2 R2 x1. Haddaan labada dhinacba intan u qaybiyo, pointka D-da la yidhaahdo x-teeda waxaa lagu helayaa R1 lagu dhuftay x2 loo geeyey R2 lagu dhuftay x1 loo qeybiyey R2 plus R1. The same procedure, uma baahni inaan y-dana iyadana la soo baxee, sidan un baan odhanayaa. D-da y-deedu waxay noqonaysaa R1 halkii x2da ahayd unbaa noqonaysa y2, R2 halkii x1 tahayd unbaa noqonaysa y1, divided by R2 plus R1. Marka waxa weeye haddii lagu siiyo laba point oo la doonayo point ratio given u qaybiya, macnaha dhexda meel bartankaa qaybiya, dhinacuu doonaha u batee ayaa lagu weydiiyey, soo saar x-tiisa iyo y-diisa. Waxaynu isticmaalaynaa internal division oo formuladan aynu qaadan doonaayo. X-tana formuladan baa lagu helayaa, y-dana formula. Laakiin u fiirso, waxaa lagu siin doonaa R1 t R2 da waa lagu siinayaa, x1 iyo x2 waa lagu siinaya. Markaad x-ta soo saarayso, ratioda koowaad baad ku dhufanaysaa x-ta labaad, waxaad u geynaysaa ratioda labaad oo lagu dhuftay x-ta koowaad. Waxaa loo qaybinaya isku geynta labada ratio. Y-dana sidaas si leeg baynu kusoo saari doonaa haddii la yidhaah. Marka proofta buugga ku qoran waa sidanuu weeyi. Inta badan proofta dee waxa weeyaan inaad adiga eegi doono haddii la yidhaha, ku yar noqnoqon doono, laakiin waxaa muhiima inaynu apply garayno formulooyinkan, inaynu soo saari karno pointkii internal divisionka iyo external, sorry, internal division baynu iminka ku jirnaa. Marka waxaan idhi markii koowaad line baa laysiiyey, point A iyo point B. Waxaa laysiiyey D-da oo u qaybisay ratioda la yidhaha R1 to R2. Marka waxaan u bixiyey halkan this horizontal changeka from x to d waxaan u bixiyey r, horizontal changeka from d to b na waxaan u bixiyey s. Xaggani waxa weeye x laga jaray x one, xaggana waxa weeye x two laga jaray x one. Intani waa y iyo y one, y two iyo y one. Marka labadan triangle similarka ayuun baan anigoo ka faa'iidaysanaya similar triangleskii waxaan soo proof gareeyey sida loo soo saaro x iyo y-da pointka samaynaya internal divisionka. Example un baynu haddii la yidhaahdo apply garayn doonaa inagoo adeegsanayna formulada. Marka waxa weeyi sidii aynu usoo proof garaynay way. Bal one example aynu eegna haddii la yidhahdo internal division. Internal division example buuggeena ayuu ku yaalla haddii la yidhaahdo. Marka waxa weye ratiodu hadday plus numbersku haddaan ratioda ay positives yihiin, waxay noqonaysaa internal division, laakiin hadhow haddii ratioyinka minus layna siiyo, waxa weeyaan external division. Example: find the coordinates. Find the coordinates of point C of xy. Waxaan soo saarnaa pointkaas xtiisa iyo y-diisa la yidhaha C of xy that divides the line, that divides the line joining the two points, joining the two points A 1 comma 7 and P 2 comma 3 in the ratio 2 to 3. Way Marka waxa weya point keenani wuxuu c haddii layna siiyo line ka soo qaadanay sidaa yihiin A d iyo B d, halkaasi ay A dii tahay, halkaasina B d. C du waa internal division, it divides internally. C halkan ka soo qaad. Waxaa lagu siiyey marka ratio-dii. Macnuhu waxa weeyaan AC waa two parts, CB na waxa weeyaan three parts. Marka R one tiina waa two, R two diina waxay noqonaysaa three. Waxaa layna siiyey pointskii x one iyo x two, y one iyo y two na waa layna siiyey. Marka waxaynu apply garaynaynaa formuladeennii internal divisionka si aynu usoo saarno pointka C of x y laydhaa, valueska x-ta iyo y-da ee pointkaasi leeyahay. Waayo, aynu bilowna solutionka. Marka ratiodan waa positive numbers, marka waxa weeye internal division. Therefore solution waxaa layna siiyey ratioda oo ah 2 to 3. That implies R1 is two, R two na waxaa layna siiyey three. Pointka A-da laydhaha waxaa laynoo qoray coordinateskeedu waa 1 iyo 7. Marka A-du waxay leedahay x one iyo y one. Pointka B-da la yidhaahdaa iyaduna waxaa layna siiyey laba number oo la yidhaha two iyo three. Marka kani waa x two, ka threegina waa y two. C of x y markaynu doonayna internal divisionkii baynu raacaynaayo. X-ta C-da waxaa lagu helayaa R two lagu dhuftay x one loo geeyey R one lagu dhuftay x two loo qeybiyey isku geynta labada ratio. Waa aad bay u fududahay, marka waad ku bebedeleysaa. Ratiodeena labaad waa three. Waxaa lagu dhufanayaa pointka x one-ta oo one ah. R one two waa two. Waxaa lagu dhufanayaa R two dii oo inoo ahayd two. Waxaa loo qaybinaya isku geynta labada ratio ah three plus two ama two plus three. Waa caadi, waa commutative law, waad kala hormarin kartaa, they are commutative. Three times one waa three, two times two-na waxa weeyaan, two times two-na waa four, divided by five, oo labadii ratio laisku geeyey weeye. Waxay noo soo baxaya, waxay noqonaysaa haddii laha yidhahdo three plus four waa seven divided by five. Marka x-ta pointkaasi waxa weeyaan seven divided by five bay noqonaysaa. Waxaan filayaa buuggu inuu yahay B-du inay tahay minus three. Macna ma laha hadday halkaas minus three tahayna, idinkaa ku apply garayn doono, laakiin tiinan inoo qornay x waxay soo baxday seven divided by five oo noqonaya one point something. Y-dii baan soo saaraya iyadana. Y-du waxa weeyaan R two lagu dhuftay y one, R one lagu dhuftay y two. Marka waxaa kala duwan R-ka numberkay wadata iyo tirada y-da raacaysa, waa inay kala duwanaadaan R two iyo y one, R one iyo y two. R two loo geeyey R one. Marka ratiodeena labaad waa three. A-da oo y one ta wadataana waa seven, y one two. R one two waxay noo tahay two, B-da y-da ay wadato B-du waxay noo tahay three, divided by three plus two. Haddaan threegiyo isku dhuftay sevenka waxa weeyaan 21 weeyi, waa 21 loo geeyey six loo qeybiyey five. Marka waxa weeyaan 21 plus six waa 27 divided by five. Waxay noo soo baxay 27 divided by five. Therefore pointkii lo odhan jiray C of x y coordinateskeedu waxa weeyi seven divided by five iyo waxay noqonaysaa 27 divided by five. Waa kan markaa pointka u qaybinaya internal divisionka. Markaa waxa weeyaan waxaad arkaysaa A-da x-teedu one bay ahayd, B-da x-teeduna waxay ahayd two, B-da x-teeduna waxay ahayd two bay noo ahayd. Marka waxay noo soo baxay waxay noqonaysaa B-da x-teeduna two bay noo ahayd. Marka haddaan labada number isku qaybino, waxa weeyaan seven divided by five waa inay noqoto dee waxa A-da one-keedana ka badan, B-ga two-deena ka yar waa inay noqoto. Marka x-tu waxaad arkaysaa inay tahay C-da x-teedu seven divided by five oo noqonaya one point something. Marka wuxuu ka badan yahay one-ka, two-gana wuu ka yaryahay. Y-da baleeg, Y-da hore seven bay ahayd, Y-da dambana three bay ahayd. Marka labadan waxay noo soo baxay 27 divided by five waa meel u dhexaysa, sevenkana ka badan, threegana ka yar bay noqonaysaa haddii lahayda. Waa in between labadoodaasay noqonaysaa haddii lahayda. Marka waxa weeye Waxay noo soo baxay 7 divided by 5 iyo 27 divided by 5 bay noqonaysaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii laynaga doonayay. Marka waxaa laga yaabaa tabuuggeena inoogu qoran, waxaa laga yaabaa in mid number baa malaha minus leh, laakiin tan imika aynu ka shaqaynay waxa weeyaan that is the procedure aynu uga shaqaynayna, haddii Ilaha yidhaah, internal division. Dabeedna intaynu cashirkeena kale, haddii Alla yaro, ku kulmayno maalinta dambe oo aynu dhigan doono external divisionka, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.